Sixirku hadduu ahaa mid qadiima horreeyey, sanado badan jiray, uu jihooyin kala duwan kaaga imaado, lagaaga sameeyey hal jiha wax ka badan, sanado badanna aa la noolay, dhibaatooyin badanna uu kuu geystay, islamarkaasuu sixirka kaa furfurmaya. Salliga nebiga sidaan haddaad u akhrisid, inaad akhrisid 55 jeer ama 100 jeer ama 114 jeer ama 313 jeer ama 1114 jeer. Salli xoog badan waay, maasha Allah. Akhrista walaalayaal, qufullada sixirka, qufullada xanuunka ruuxiga waa furmayaan, waa furmayaan. Shaydaanka ama insi ahaada ama jin ha ahaadee, qufulka sixiradoo kuu xiray, markuu xira waa furmaya, markuu xira waa furmaya. Marka dambe wuxuu arkayaa awood asaga ka tan badan inay jirto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Soo dhowaada walaalaha ku xiran CF Bulsho. Salaadaani waa salaad sixiro nooc kasta yihiin iyo si kastay qadiim u yihiinba Ilaahay kaaga furfurayo qufullada sixirka ee noloshaada cakiray. Salaadaani ma ahan salaad weese kaaga baahan. Salaadaani ma ahan salaad rukuuc u baahan iyo sujuud toona. Salaadaani takbiir lagu xirto iyo tasliim looga baxa toona ma lahan. Sidaasaad ku taagan tahay ee aada ku sugan tahay baad ku bilaabaysaa. Waa salliga nebiga qeyb ka mid a calayhi salaatu wasalaam. Waayo salliga nebiga salaad ayaa la yidhaahdaa. Salliga nebiga haddaad akhrisato sidaan kuugu sheegi doono, si fiicanna inaad u xafidid oo u xasuusnaatina waa kaa codsanayaa. Sidaas markaad saa ugu fulisid, qufullada sixirkoo dhan Ilaahay waa furfuraya ee shayaadiintu kuu sameeyeen, jinka iyo insiga leh. Ilaahay waxaan halkan uga weydiinayaa qof kasta oo la sixiray inuu sixirka ka furo, qofkii sixirayna cadaabka uu dhadhansiiyo iyo saaxirkii loo tegayba cadaabka adduunya qabla alaakhira, aakhira ka hor, in Ilaahay ka furfuro qof walboo xanuun ruuxii haystaa, cillado ay haystaan ayaan Ilaahay weydiinaya. Aamiin dhahaya walaalayaal adinkuna, waayo ma dareemi kartaan haddiina la tacaamulin arrintaani xajmigay la eg tahay. Waayo dad badan waxay ka cabanayaan xanuuno dhakhtarkii ay u fahmi waayeen, daawooyinkiina waxba ka qaban waayeen, waana xanuunada ruuxiga ah. Xanuunada ruuxiga iyo dadka siday u saameeyaan samankaana u bateen, haddaad ogaan lahaydeen arrintaasi waad cajabi lahaydeen wallaahi. Salaadan sidee u samaynaysaa? Maxaanaad akhrinaysaa? Sida tanaad u akhrinaysaa: Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed, allaahuma salli calaa sayidina Muxamed cadiima aljaah, cadiima aljaah, salaatan tubtilu biha, salaatan tubtilu biha can sixri asaaxiriin, can sixri asaaxiriin, waxasad alxaasidiin, waxasad alxaasidiin, wamakra almaakiriin, wamakra almaakiriin, wacalaa aalihi wasaxbihi ilaa yowmi iddiin. Ilaahu ku salli ammaan sayidkeenna Muxameda cadiima aljaah. Jaaha waxa weeye sharafta, yacni meeqaamka, sarraynta, yacni sharaftiisa iyo meeqaamkiisa Maxamedkii ay sarraysay sharaftiisu. Ilaahu ku salli salaatan, salaad tubtilu canii, Ilaahayow salaad aniga xaggayga aada uga burinaysid, uga daaweynaysid, can sixri saaxiriin, sixirka saaxiriintu ay sameeyeen, wa xasad alxaasidiin, xaasidiintu xasadka ila eegteen, wa makra almaakiriin, kuwa maakiriinta dhagarqabayaasha dhagarta ay sameynayaan, wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Salaadan sixirku hadduu ahaa mid qadiima horreeyey, sanado badan jiray, uu jihooyin kala duwan kaaga imaado, lagaaga sameeyey hal jiha wax ka badan, sanado badanna aa la noolay, dhibaatooyin badanna uu kuu geystay, islamarkaasuu kaa furfuray, islamarkaasuu sixirka kaa furfurmaya. Salliga nebiga sidaan haddaad u akhrisid, inaad akhrisid 55 jeer ama 100 jeer ama 114 jeer ama 313 jeer ama 1114 jeer. Intaasi hadba awoodaada, 55 ilaa 1114 inta udhaxaysa. Haddaad meesha ugu sarraysa dooratana, meel saraad doorato, awoodaadu waa badantahay, waxaana lagama qaban karo cadowgaada.
Saaxiriinta, shayaadiinta waxba kama qaban karaan, wax ay ka qaban karaan malahan. Ilaahayna qufuladoodu kaa furfuraya. Sixirka qufulada ayaa Ilaahay ku furfuraa salaadan calayhi salaatu wasalaam aad ku sallinaysa. Tiradan haddaad akhriso, khalaas, waa u dhammaatay. Waa mar dambana ma ka caban doontid, oomana baahanaysid hebelow igu tuf, hebelow iisoo akhri, hebelow iisoo ducee, hebelow tala maxaan sameeyaa, ma u baahanaysid. Khalaas, waxaad la tashatay Nebi Maxamed salligiisii waaya. Qofka nebiga ku sallaya, Ilaahay baa ku sallinaya, Ilaahay baa ammaanaya, Ilaahay baa xusaya. Nebigana calayhi salaatu wasalaam malaa'ig u khaasa oo salliganta qaada u geysa oo laguu sheegayo magacaada xataa ayaa jirta. Marka Nebi Maxamed iyo Ilaahay baaba la tashto oo haysataa oo heshanaysaaba. Shaksi kale, bini aadan kale oo meel ugu safraysa ama teleefonka wacid maxaa uma baahnidba. Khalaas, waa isku dhammaatay. Intaan akhrisa oo keliya: Allaahumma salli calaa sayidina Muxamed salaatan tubtilu bihaa cannii ama canna, annaga ama aniga, sixra asaaxiriin waxasad alxaasidiin wamakra almaakiriin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ilaa yowm iddiin. Salli xoog badan waay, maasha Allah. Akhrista walaalaya, qufullada sixirka, qufullada xanuunka ruuxiga waa furmayaan, waa furmayaan. Shaydaanka ama insi ahaada ama jin ha ahaadee, qufulka sixiradoo kuu xiray, markuu xira waa furmaya, markuu xira waa furmaya. Marka dambe wuxuu arkayaa awood asaga ka tan badan inay jirto oo uu ka cararayaa meeshii, adigana uu ku nabadgelinaya. Soo intaa rabti maaha. Soo cadowgaadaga inaad ka nabadgeshid soo ma rabtid? Adduunyo iyo aakhire muraadyadaad ka leedahay in Ilaahay kuu gada soo ma rabtid? Salligan ku dadaal, meel kale waxbaa ka raadin, hana ku daalan, hana ku lugo'in. Ilaahay cadowgaada waa bajaraynaya, Ilaahay cadowgaada waa baabi'inaya, Ilaahay shayaadiinta waa kaa qabanaya, insigooda iyo jinnigooda. Awood kastoo isku soo darsadaan iyo isbahaysi kastoo ay soo sameeyaan, khalaas, Ilaahay waa furaya subxaanahu wa tacaala. Akhrista walaalayaal, kuna dadaala inaad nebiga u dhowaataan, ugu dhowaanaysaan ammaanta salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waayo qofka qiyaamaha Nebi Maxamed ugu dhow dadka waa qofka adduunkaani salligiisa badiya. Siiqo kasta iyo qaab kasta aad ugu sallin kartid. Qaabkaani hadda wuxuu khuseeyaa iskaga furidda iyo iskaga daaweynta sixirka. Qofkuna isagu naftiisa inuu daaweeyo ayaa wax walba ka muhiimsan. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. CF Bulsha walaalayaal, baryahan waa ka mashquulsanayn, waayo barnaamijta iyo baahida halkani ka jirta aad bay u ballaaran tahay. Inkastoo aanu mashquulay, haddana dib baan usoo noqonaynaa, barnaamijtoodu kula wadaagaynaa. Ka quusan mayno, kana daali mayno inaynu xalka qacmihiina gelino. Gacantaada inaad xalka gelisid kama quusanayo, kamana daalayo, kamana niyad jabayo, insha Allahu tacaala. Subscribe dheh haddaad cusub tahay haddaad timid CF Bulsha halkan la yihahdaa YouTube-kan. Waxaanan ugu talagalnay barnaamijta ruuxiga, xanuunada ruuxiga qofku inuu ku ogaado, kadibna uu iskaga daaweeyo. Naftaada aad daaweysid kuna daaweysid gacantaada, adoo kaashanaya Ilaahay una maraya aayaadkiisa iyo salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo wixii kaloo markaa la tijaabiyey oo lagu ogaaday manfaco iyo daawo aan ugu talagalnay. Like dheh muuqaalkan CF Bulsho hadduu kusoo gaaray. Haddaad cusub tahayna subscribe dheh, like-na dheh, gambaleelka furo si muuqaalada cusub ay kuusoo gaaraan, kuwii horena aad uga faa'iidid oo aad uga daba tagtid. Haddaad horey noola joogto subscribe uteedna, Allah ha ku barakeeyo oo ha ku xafido. Ee keliya ku dadaal inaad share garaysid, like tiraahdid, muslimiinta kale yacni aada la wadaagtid, commentigaadana aad kasoo tijaabooyinkaada adiga xataa hadaa waxyaala tijaabisay oo aad ku daawooday xanuunada uga daawooday, dadka kale oo la wadaagtid, adigana aad noqotid fariinsade. Commentiga kusoo qor haddaa halkan waxyaala aad ka faa'iiday aad ku daawowdayna, adiguna soo qor, saas iyo saasaan ku faa'iiday, waana mahadsantiina. Markaasna dadkuna waa dhiirigelisay, annagana waana dhiirigelisay, manfaco badanna waad sheegto, ajirka qayb baad ku leedahay. Allah ku sharfo. Intaasaan jeclaystay walaalayaal inaan idinla wadaago. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.